Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee subaxaani ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa subaxaani waxaa laga qorayaa warar waaweyn oo xamaasad leh. Waxaa kula wadaagi doonaa war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faaloodo. Arrintii Liverpool ee ku aadaneyd doonistii Alexander Isak maxaa iska bedelay ayaa kula wadaagi doonaa. Nico Williams iyo Barcelona subaxaani maxaa ka cusub? Arsenal suuqeeda, Chelsea, United ilaa markaana City iyo Real Madrid iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqod saaxiib, YouTube subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku saaxiibno. Aan ku bilaawno subaxaani oo Jimcaha suuqa maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaawno suuqa Barcelona iyo arrintii Nico Williams maxaa kasoo cusboonaatay. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Barcelona ayaa markaana waxay u muuqataa in 95% ay soo qaadan karaan ciyaaryahan Nico Williams, ayna kasoo iibsan karaan kooxda Athletic Bilbao. Waxaa leeyahay kadib kulan xalay wada yeesheen madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta iyo madaxweynaha horyaalka La Liga, ugu dambeyn waxaa leeyahay waxay markaana ku wada heshiiyeen arrimihii ku aadanay dhaqaalaha iyo diiwaangelinta ciyaaryahan Nico Williams. Hadda waxaa leeyahay marka 95% kooxda Barcelona Nico Williams way diiwaangelin karaan, wayna qaadan karaan. 5% soo hartan ayaa waxaa leeyahay waa arrimaha ku aadan dhaqaalaha ciyaaryahankani, dakhliga iyo markaana arrimaha Athletic Bilbao iyo kooxda Barcelona waxay ku wada heshiiyeen ayaa leeyahay. Laakiin kulankii xalay ay wada qaateen saqdii dhexe madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta iyo madaxweynaha horyaalka Liga, 90% way ku heshiiyeen ayaa leeyahay. Nico Williamsne toddobaadkani maalinimada Sabti ka bilaaban doonto ilaa Jimcaha ayaa markaan lasoo bandhigi doonaa. Lambarkiisii 19aad ayuu qaadan doonaa, waa lambar ku tagay Lamine Yamal. Sidoo kalena 6 sane ayuu qalin ku duugi doonaa, 12 milyan ayuu sanadka ka qaadan doonaa, 250,000na toddobaadkii uu ka aruursan doonaa. Ugu dambeynna taageerayaasha Barcelona, saaxiibyaal, wax badan walwal waan igu furma arinta Nico Williams, laakiin markaani way isku dhamaatay ayaa leeyahay. Kulankii xalay ay qaateen madaxweynaha kooxda Barcelona iyo madaxweynaha horyaalka Liga ayaa wax walba oo u muuqday in Nico Williams oo kusoo biiri karin kooxda Barcelona ayaa soo gabagabeeyay ayaa leeyahay. Ugu dambeyn Nico to Barcelona isbuuca soo socdo dhegihiina waa ku maqli doontiin, dhegihiina markaana waa naga shubi doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Suuqa Barcelona leh warkaasi ayaa u weynaay. Suuqa kooxaha kale haddii aan sii finina, aan ka bilaawno suuqa Chelsea. Maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Chelsea ayaa markaana wargelisay ciyaaryahan Raheem Sterling inuu raadsado koox kale haddii ay kasoo laabtaan Club World Cupka. Waxay markaana maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea u sheegeen inuu ciyaaryahankani uu lugta soo gelin karin xerada tababarka iyo sidoo kale lugta uu soo gelin karin xerada kooxda Chelsea guud ahaanba. Sterling waxaa lalahay, saaxiib, koox kale raadso, haddii ay dib ugu soo laabano gudaha Ingiriiska lugta ma soo gelin doonto xerada tababarka kooxda Chelsea, sidoo kalena lugta ma soo gelin doontid ayaa la dhahay si guud garoonka guud iyo markaana meelaha ay ku tababartaan iyo goobaha markaana ee kooxda Chelsea ay leeyihiin ayaa leeyahay. Ugu dambeynna Chelsea waa ciyaaraankii saddexaad ee suuqa ay soo dhigan ayaa leeyahay. Nkunku 35 milyan ayay dulsaareen kooxdii u baahan, Maduekena 50 milyan ayay dulsaareen kooxdii u baahan. Maantana waxaa leeyahay Raheem Sterling ayay suuqa soo dhigan. Chelsea waxay rabaan, maadaama ay iibsadeen Gittens, Joao Pedro, Estevao uu imaan doono oo Palmer hore usii joogay, Jackson, Delap, maadaama weeryaano badan ay iibsadeen, marka waxay rabaan weerarka inay kala yareeyaan. Sterling, Nkunku, Madueke suuqa ayaa la dhigay, kooxay u baahanne way iibsan karaan ayaa laleeyahay. Isla wararka Chelsea haddii aan sii firna, saaxiibyaal, in badan in badan waa la dhahay Chelsea Costa ayay rabtaa in badan, laakiin subaxaani waxaa la leeyahay xalay sakdii dhexe Chelsea waxay u dhaqaaqday inay soo iibsadaan goolhaye Diego Costa. Balanka wuxuu ahay shalay oo khamiisiheed inay Chelsea ay la wada fariistaan goolhaye Diego Costa ee markaana la hadlay ciyaaryaanka, laakiin geeridii ku timid Diogo Jota wax walba ayay iska bedeleen kubadda cagta. Wax walboo suuqa ku saabsanayn hoos ayaa loo dhigay shalay ilaa markaana xalay. War kastoo kooxaha suuqa kala iibsigana hoos ayaa u dhigan ayaa leeyahay. Laakiin xalay sakdii dhexe Diego Costa iyo kooxda Chelsea waxay markaana isku wada kulmeen ama isku wada arkeen ayaa leeyahay mid ka socda maamulka Chelsea iyo wakiilka ciyaaraankani gudaha dalkaasi Portugiiska. Ugu dambeyn waxay ka wada hadleen ayaa leeyahay sida ugu macquulsan oo Costa uu ku imaan karo kooxda Chelsea. Ciyaaryahankani wakiilkiisa wuxuu u sheegay qudhiisa inuu doonayo inuu ku biiro ama uu ka dheelo shanta horyaal ee qaaradda Yurub ee ugu waaweyn, min horyaalka Faransa ilaa markaana horyaalka Premier League. Chelsea waa kooxda keliya hadda xiise dhaba u qabta ciyaaryahankan inay iibsadaan. Porto 60 milyan ayay ku qiimeynayaan. Chelsea weliba waxay rabaan haddii ciyaaryahankan Costa bis uu dhaho keliya un waa rabaa inuu ku biira Chelsea, waana rabaa inuu u dheelo Chelsea, hadduu dhaho Ugu dambeyn waxaa leeyahay Chelsea first money-gaba lacagta koowaad waxay ka dhigi doonaan ayaa leeyahay qiimaha saxda ay ku rabaan kooxda Porto goolhaye Costa, qiimahaasi oo dhan 60 milyan ayaa leeyahay. Ugu dambeyn Costa iyo markaa wakiilka Costa, goolhaye Diego Costa, iyo markaana mid kamid ah maamulka Chelsea ayaa xalay saqdii dhexwada ku wada kulmay gudaha dalkaasi Portugiiska, maadaama ciyaaryahankani kooxdiisa ay kasoo hareen Club World Cup-kii. Sidoo kale ciyaaryahanka uusan dheeleynin ama uusan u dheelin kooxda Porto Club World Cup-kii, gudaha dalkiisa iska joogay. Ugu dambeyn xalay mid ka socda maamulka Chelsea ay wada kulmeen, sida ugu macquulsan ayay ka wada hadleen. Waxaa la filayaa ciyaaryahanka maalmaha nagu soo aadan mise toddobaadka nagu soo aadan inuu dhihi doono Chelsea ayaa rabaa. Ugu dambeyn ay ku wada heshiin doonaan, qandaraasku saxiixi doono, mushaaraadku uu qaadan doono. Chelsea waxay taagan yihiin muran inay ku gelino ma rabno Porto first money 60 milyan oo 60-ka milyan miiska ayaa u saari doonaa. Costane waa dooqa koowaad ee goolayaha kooxda Chelsea. Enzo Maresca ayaana taageero weyn oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Chelsea. Suuqa Chelsea halkaas ugu baxna, saaxiibyaal. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa Liverpool maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay war kasta oo ku saabsanaya arrintii ku aadanayd doonista Liverpool Alexander Isak gebi ahaanba way soo xirmatay, meesha ay ku dhamaatay ayaa leeyahay kadib geeridii Jota. Wax walba oo ku saabsanay dhinaca suuqa kala iibsiga inay lambar 9 ay soo iibsadaan Liverpool, lambar 9-kaasna favourite-kooda koowaad oo Alexander Isak, way isku soo dhamaadeen ayaa leeyahay. Owal Liverpool waxay rabeen Darwin Núñez inay ka iibiyaan kooxda Napoli adduun lacaga dhan 60 milyan ilaa markaana 70 milyan ay ugu iibiyaan, 70-kaasi milyan lacaga kale ay ku daraan khasnadooda suuqay u jibaan Alexander Isak, ugu dambeynna ay keensadaan. Laakiin waxaa leeyahay hadda wax walba way isbedeleen. Qorshuhu wuxuu ahay Jota inuu sii joogo oo Nunes baxo, laakiin hadda qorshuhu wuxuu isku bedelay Nunes aa joogi doono, lambar 9 ayaa markaan lagu soo dari doonaa. Wararka maanta waxay sheegayaan isla markiiba waxay markaan xiriir toos ay la sameeyeen ayaa leeyahay ciyaaryahan Victor Osimhen oo dhinaca Napoli u joogo, oo markaana ciyaaryahankan Galatasaray waqti qurux badan kusoo qaatay. 57 kulan oo u dheela dhammaan, 45 kulan oo u dheela dhammaan tartamada idil kooxda Galatasaray xil ciyaareedka lasoo dhaaf, Victor Osimhen 57 gool ayuu u dheliyay ciyaaryahankan. Marka Liverpool waxay xiriir toos la sameysay ayaa leeyahay Victor Osimhen, waxayna rabaan inay bedel ugu dhigaan Alexander Isak iyo sidoo kale Diogo Jota, maadaama ciyaaryahankan Isak uu ka qiimo yar yahay oo lagu heli karo 60 ilaa markaana 70 milyan, halka Alexander Isak lagu heli karo 120 milyan ilaa 150 milyan. Liverpool baabkii Alexander Isak way soo xireen. Victor Osimhen ayaa xalay xiriir la sameeyeen ayaa leeyahay, 70 milyan ilaa 60 milyan ayaa ciyaaryahankaas lagu heli karaa, waxayna rabaan in markaana ay ka dhigaan dooqa koowaad iyo weeryahanka kooxda Liverpool xil ciyaareedka soo socdo, si uu markaana bedel ugu noqdo Darwin Núñez ayaa bedel u noqon doona. Arrintii Nunes ay ku aadneed inuu Liverpool tagi doono, saaxiib yaal, taageerayaasha Liverpool warkaasi niyadiina ka bixiya, dhegtiina banaanka ugu tuura. Nunes wuu sii joogi doonaa, ciyaaryahan lambar 9 lagu soo dari doonaa, Victor Osimhen mise Ekitike ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay. Arrintii Alexander Isak aheedna albaabkaasi waa soo xirmay. Isla wararka Liverpool haddii aan sii fiirina, saaxib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpool maalmahan ugu saadan ama isbuucaani waxaa leeyahay ugu dambeyn go-aankii ugu dambeeyey ay ka gaari doonaan arrinta Guehi, waayo Liverpool waxay rabaan inay suuqaani inta uu markaana kuliliya inay soo dhigaan Ibrahima Konate suuqa kala iibsiga 40 milyan ee dulsaaraan Ibrahim Konate. Mar labaad ee miiska wadahadalka ay soo wada fariisteen shalay subaxii ayaa leeyahay kooxda Liverpool iyo maamulka ugu sareeya ciyaaryahankani, ugu dambeyn way ku kala tageen. Konate wuxuu dalbanayaa mushaaraad ku dhow 250,000 ilaa markaana 300,000. Liverpoolna waxay rabaan inay ciyaaryahankan siiyaan 190,000. Farqiga ciyaaryahanka Liverpool u dhexeeya waa big difference ayaa leeyahay. Marka waxay rabaan isbuucan inay suuqa soo dhigaan Ibrahim Konate. Inta aysan suuqa soo dhigin, Guehi mise Konsa ayay rabaan inay soo iibsadaan, laakiin Guehi ayaa favourite u ah. Heshiiska shakhsiga ay la gaareen 5 sano oo qalin guduugi doonaa. Keliya un waxaa dhiman Crystal Palace iyo Liverpool inay wada heshiiyaan ayaa leeyahay. Maalmaha nagu soo aadan, toddobaadka nagu soo aadan ayay ku wada heshiin doonaan. Liverpoolna 8-da Julaay waxay dib ugu soo laaban doonaan tababarkooda ama kulamada iskugu daarnayaan xilli ciyaareedka cusub 2025 iyo 2026 ayaa markaan la leeyahay. Liverpool soo qeydane qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Anuu taga, saaxiib, suuqa United subaxani maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn United oo idil ama macnaa taageerayaashooda oo idil waxay indhaha ku hayaan jawaabta maanta kasoo bixi doonta kooxda Brentford oo ku aadan arrintii Breel Embolo. Dalabkii saddexaad xalay way gudbeen ayaana. Sidoo kale waxaan ii sheegay dalabkii saddexaad wuxuu u muuqdaa markaa in kooxda Brentford ay soo aqbali doonaan maanta duurka mise galabta mise caawa. Taageerayaasha United waxaa nii soo dhici doono war weyn oo ku aadan arrinta Breel Embolo. Dhammaan taageerayaasha United, maamulka ugu sareeya, majaaladaha ka hadlaya suuqa kala iibsiga waxay indhaha ku hayaan jawaabta kasoo bixi doonta kooxda Brentford. Waxaana la sugayaa inay dhahaan waan iga aqbalina Breel Embolo, waa qaadan kartiin, mise niga aqbalin, cafwan, mise niga aqbalin Breel Embolo nasi joogi doonaa. Unitedna warkaasi weyn ayay markaana sugayaan ayaa laleeyahay maanta. Arrinta kale, saaxiibyaal, Victor Osimhen, arrinta kale haddaan sii firin, United waxaa leeyahay waxay rabaan haddii ay waayaan Ollie Watkins xitaa inay u dhaqaaqaan Hugo Ekitike si ay markaana lacago waaliya ugu soo iibsadaan. United waa ka dhaba inay soo iibsadaan ciyaaryahan lambar 9, lambar 9-kana laba ayay u arkaan. Marka saaxiibayaal, United waxaa leeyahay waa ka dhab inay xilciyaareedkan ay soo iibsadaan ciyaaryahan lambar 9, kaasi oo markaana wax badan dhaamo mise ka taya sareeyo ciyaartooyda hadda joogto sida Hojlund iyo Zirkzee. Marka waxaa leeyahay United haddii ay ku fashilmaan xitaa inay soo iibsadaan ciyaariyaan Ollie Watkins oo dhinaca weerarka ugu ciyaara kooxda Aston Villa, waxay u dhaqaaqi doonaan Hugo Ekitike, waxayna u jebin doonaan qasanadooda suuqa kala iibsiga ayaa leeyahay. Ciyaaryahankaasi 85 milyan ilaa 80 milyan ayaa lagu heli karaa. 100-kii milyan kooxda Eintracht Frankfurt qiimo dhimis ayay ku sameysay ayaa leeyahay. Marka kooxda United, saaxiibayaal, inay soo iibsadaan ciyaaryahan ote, inay soo iibsadaan lambar 9 iyo inay soo iibsadaan ciyaaryahan difaac ah, xiisaha dhabtay u qabaan suuqan kala iibsiga ayaa leeyahay. Ruben Amorimna maamulka ugu sareeya kooxda United wuxuu ka codsaday in ciyaartooydu u baahan yahay loo keeno si kooxda United ay sanad dambe ugu tartamaan horyaalka Premier League, sidoo kalena ay qayb weyn ugu qaataan inay kooxda United ay dib ugu soo laabtaan tartanka ugu xisaab badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Marka subaxan waxaa leeyahay haddii United ay ku fashilmaan ciyaaryahan Ollie Watkins, waxay u dhaqaaqi doonaan Hugo Ekitike, waxayna rabaan inay soo iibsadaan Hugo Ekitike ku dhiisaba. Ciyaaryahanka wuxuu dooranayaa United, waxay xiiseynayaan kooxaha Chelsea iyo markaan Liverpool. Ugu dambeyn ciyaaryahanka wuxuu doortay ayaa leeyahay United, wuxuuna rabaa inuu United ku biiro. United waxay rabaan Ollie Watkins inay jawaab ka sugaan. Haddii ay jawaab ka waayaan, Hugo Ekitike ayay si toos ugu dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay. Unitedna qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Arrinta Arsenal oo kusoo gabagabeeyay, saaxiibyaal, Arsenal waxaa laleeyahay wiigani soo socda, saaxiibyaal, taageerayaasha Arsenal ow, wiigani soo socda suuqiina kala iibsiga waa mid shidan ayuu noqon doonaa ayaa leeyahay. Maanta ugu horeysa Zubimendi ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sabtida waxaa lasoo bandhigi doonaa Nørgaard. Waxaa leeyahay Isniinta waxaa lasoo bandhigi doonaa Mosquera ay kasoo qaateen dhinaca kooxda Valencia. Ciyaaryahankaasi wax walba way isku dhamaadeen ayaa leeyahay. Valencia qandaraas dheer ay usoo bandhigeen, wuu iska diiday ayaa leeyahay. Dalabkii labaad Arsenal waa laga soo diiday oo ah 20 milyan, laakiin dalabkani Arsenal mid laga soo diidi doono ma ayaa leeyahay. Maanta ay gudbi doonaan, waana 25 milyan, waana qiimaha saxda ay ku rabaan kooxda Valencia Cristhian Mosquera oo difaac 20 jir ah, xulka Spain u dhashay. Marka waxaa leeyahay Arsenal Isniinta waxay soo bandhigi doonaan Mosquera. Markay soo bandhigaan, Rodrigo ayay go-aan ka sugi doonaan isbuuca soo socda. Kadibna waxaa leeyahay Victor Gyökeres ayay rabaan inay markaana si toosa usoo qaataan. Arrintii ku aadaneed in ciyaaryahan Benjamin Sesko kooxda Arsenal imaanayan, hadda waxaa leeyahay 30% way sii yaraanaysaa ayaa leeyahay. 70-ka soo hartana Arsenal rajo ayaa leedahay, laakiin 80% Arsenal waxaa leeyahay waxay soo iibsan karaan Victor Gyökeres, halka boqolkiiba markaana 30 aysan soo iibsan karin ayaa leeyahay ciyaaryahan Benjamin Sesko. Arsenal wiiga soo socda suuqiina wuxuu noqon doonaa mid mashquula, indhaha ku aaya min waxaa leeyahay Zubimendi ilaa markaana Victor Gyökeres to Rodrigo ayaa leeyahay. Arrinta kale, doonista Ollie Watkins ee Arsenal, waxaa leeyahay warkaasi waa warsuuqeed, war jira ma ayaa leeyahay. Arsenal keliya waxay rabaa inay soo iibsadaan Benjamin Sesko, Victor Gyökeres. Dooqa koowaadna Gyökeres ayaa suuqii caawa. Aada umaasantaa.